Dad badan oo caana oo baraha bulshada dadka ku dhibay ee TikTok laga nasan waayey ayaa mar dhow tigidhka go home-ka loo soo jari doonaa. Donald Trump waa yimid. Team derbi kabood sanadkii ugu dambeeyey 2,500 oo qof, 250,000 oo qof ayaa ka booday derbiga Maraykanka. Dhammaantood waa la soo celin rabaa. Soomaalida baxday ee caanka ahayd ee caan caan dhalayga ahayd mar dhow waa la soo celin doonaa. Muqdisho ayaana la isugu imaan doonaa. Kuwii baraha bulshada dadka ka caayi jiray, kuwii maaragtaa saxmadda dadka ku dhibay, kuwii giftiga dadka ka dhammaystay, dhammaantood way imaan doonaan. Waxaa la yidhi kuwii Germany joogay Xasan Sheikh baa usoo baxay, kuwii Maraykan jirayna ee ajaanibta ahaa iyagina waxaa u soo baxay Donald Trump. Xaaladihii ugu dambeeyey doorashooyinka Maraykanka ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaad dul istaag. Dad badan oo caana oo hebel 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 aan dhihi doono ayaa la soo celin doonaa. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garey, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheikh aan ku hormarayaa. Waxa uu tegay dalka Jarmalka. Waxa uu saxiixay heshiis ah in la soo celiyo dhalinyaradii faraha badneyd ee tahriibka ku gashay dalka Germany. Dhalinyaradii faraha badneed ee rejectada haysta qaarkood, qaar maaragta appealka la siiyey, qaar looyarada u dacwoonayeen, ee qaar fara kale loo haystay, dhammaantood in lagu celiyo dalkoodii hooyo ayuu saxiixay. Laakiin wax u dhigmo waxa weeye inay ayagu raalli ka yihiin go home-ta in loo jaro. Waa ay socdaan. Xasan Sheekh heshiiskaas waa uu soo saxiixay, Muqdishoana lagu ballansan yahay. Waa intii Germany joogtay yaa ka taqaana oo saaxiibka ah? Hoos uga yeer qof saaxiibka ah oo Germany mar dhow galay haddii aad taqaano. Sidoo kale waxaa la xiriirtaa ama aad mention dhahdaayo hoos uga yeertaa qof saaxiibka ah oo ka yimid ama jooga xilligan mar dhowna galay dalka Maraykanka. Sidoo kale kuwii sugayey fiisayaasha bixitaanka ah, kuwii sugayey UN-ta inay qaado, kuwii DV lotteryga xaraystay, kuwii maaragtaa dhammaantood, kuwii rajo sugayaasha ahaa, waqtigoodii waayahooda waa ay soo dhammaadeen. Rag dacwo u socotay baa jirtay oo haweenkooda wadanayeen, haween waxaa jira raggooda wadanayey, ee familiye iswadayey. Xaaladba xaalad ayay isku dhiibaysay waayadii ugu dambeysay ee xisbiga Dimuqraadiga gacanta ku hayay dalka Jamhuuriyadda Maraykanka. Dalweynihii Maraykanka maantay waa ay iska diideen qof dumar inay doortaan, xisbiga Dimuqraadiga inay doortaan, inay u codeeyaan oo codkooda siiyaan waa ay diideen, waxayna doorteen Donald J Trump. Donald Trump waxa uu hadalkiisi ugu horreeyay ka mid ahaa markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Dagaal ma qaadi doone, dagaalada waa dami doonaa. Qodobka xigana qaxootiga dib baa u celi doonaa, wadamadoodii baa ku celi doonaa." Ayuub Kaarle iyo aaway tiimkii faraha badnaa, Sharma Boy iyo Malyumaanka iyo Mrs Wall iyo dad badan oo aad taqaano ayaa jiro oo soo laaban doona mardhow mardhow. Dad badan oo sharciyo aanan haysan oo Maraykanka derbiga ka booday ayaa dhowaan iskula qaxweyn doontaan hoteelada magaalada Muqdisho. Haddaba dad badan, dad badan, dad badan waa ogahay adiga daawanaya inaad taqaane. Halkan uga yar u bishaaray, ha sii diyaarsada guryaha Xamarka degi lahaayeen, hoygoodii, xafiisyadoodii, meelihii ay ka qaylin lahaayeen oo TikTok ka soo geli lahaayeen, ha loo sii diyaariyo. Aad baa umahadsantihiin. Yaroo qaraaxale bay ahayd. Dhallinyaradii digasho maahane, waxa weeye inaan la sii hadlo oon usii bishaareeyo Donald Trump wax wanaagsan inaysan ka sugaynin ayaan rabay inaan idin wada. Muuqaalkan faafi, like saa sii share garay, mahadsan.